Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo awood militari ku tegaya Raaskambooni. Waxaa sidoo kale halkaasi uga sii horumaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Faahfaahin ku saabsan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Raaskambooni ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo heegan buuxa la geliyey, iyagoo soo dhoweynaya ama ka qayb qaadanaya soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Diyaaradaha helikobtarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kiciyey goordhow. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland oo tallaabo culus laga qaadayo kadib markii uu si cad u taageeray Axmed Madoobe, isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa kulamo xal loogu raadinayo dagaal beeleed ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Isniin, 9-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kiciyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka, waxaana diyaaradahan ay dul wareegayaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbada Hoose sida Buulo Xaaji, Buur Gaabo iyo sidoo kale Kudhaa iyo Raaskambooni intaba, iyaga oo dul wareegaya daqiiqad kastana diyaaradahaasi hawada ay ku soconayaan. Waxa ay arrintan ku soo aaday iyadoo la qorsheynayo in saacado kadib halkaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo doonaya inuu Jubbaland iyo siyaasadda Soomaaliya ka tirtiro Axmed Madoobe ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in maanta awood military uu ku tago deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi uu la tegayaa ilaaladiisa gaarka ah. Shalay waxaa ka hormaray ciidan aad u fara badan oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan oo koofi casta ah. Ciidankaasina waxay ilaali u yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ciidankaasi la socday shalay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo Khaalid loo yaqaano, hiib ahaanna ay isxigaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sahal ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka degay Raaskambooni isaga oo wata ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidanka koofi casta ee madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu wacad ku maray in maanta uusan dhaafi doonin ama in ay ka go'an tahay inuu tago Raaskambooni, safarkiisana uu baajin doonin. Inkastoo Axmed Madoobe dhinaciisa hanjabaado culus ay ka imaanayaan oo ku aadan inuu soo ridi doono diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waxaa la aaminsan yahay oo dadka la taliyaasha ah ee ra-iisul wasaare Xamse ay kula talinayaan in uusan dhig jalaq u siinin hanjabaad Axmed Madoobe ka imaanaysa, maadaama maalin walba diyaarado ay ka degaan Raaskambooni, Axmed Madoobena ay ku dhici weysay ama uu awoodi waayey inuu diyaaradahaasi soo rido. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaadkii hore ayuu mar qorsheeyey inuu tago Raaskambooni isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, laakiin uma suurtogelin oo cabsi amni ayuu uga baaqday, laakiin maanta ayuu go'aansaday. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kulamo saacadii lasoo dhaafay uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni, waxaana uu ka waraystay xaaladaha deegaanka ka cusub iyo wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha soo kordhay. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay Khaalid u sheegeen in ciidanka ay wax kasta u dhammaystiran yihiin, keliyana ay sugayaan amarka madaxda sare ee dalka oo ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Waxaana uu Khaalid tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu u imaan doono, kadibna wixii amare ah isaga uu bixin doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida xogaha aan ku helayno, waxaa wafdigiisa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka amniga Fartaag oo isagana deegaankaasi ka soo jeeda. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Ra-iisul wasaare Xamsena haddii halkaas uu ka dego, waa dhabarjab weyn oo gaaraya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo aad u diidanaa in madaxda ugu sarreysa dalka ay deegaankaasi tagaan. Axmed Madoobe xaalad adag ayuu wajahayaa, laakiin dhankiisa mashar yara oo dhaqdhaqaaqyo culus ayuu wadaa, wuxuuna ciidamo xalay doomo ku keenay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saacad kasta iyo daqiiqad kastana dagaal ayaa laga cabsi qabaa oo qarka loo saaran yahay. Haddii ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi tago iyo waxyaabaha ka soo kordha, dhammaan xogahaasi macluumaadkaasi waan kula wadaagi doonaa. Adigu sidee u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi tago?
Warar kale ayaa inoo soo socda, Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Markana haddii aan eegno, taliyaha Danab ee Jubbaland ayaa tallaabo culus laga qaadaya kadib markii uu si cad u taageeray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gaashaanle Carab Dheeg, taliyaha ururka 162aad ee kumaandoska Danab ee Jubbaland, ayaa waxa uu ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay darajooyin la sheegay in la siiyey ciidamo u watay guddoomiyihii deegaanka Raaskamboni, Maxamuud Fanax, ee isku dhiibay dowladda federaalka, xilli ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Jubbaland aysan wax dalacaad ah helin muddo dheer. Sidoo kale wuxuu taliyuhu sheegay in duulaanka lagu soo qaaday Jubbaland uu fursad siinayo khawaarijta, isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si gaara eedeyn kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya hadda waxay rabtaa inay tallaabo culus ka qaado Gaashaanle Carab Dheeg, taliyaha Danab ee Jubbaland, maadaama uu siyaasad soo farageliyey, islamarkaana ciidankaasi aan loogu talagelin inay siyaasado ka hadlaan. Sidoo kalena ninkan wuxuu u gefay ama weerar uu ku qaaday madaxda sare ee dalka. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa maamusha inta badan ama halkan ka magacowda taliyaasha Danab ee maamul goboleedyada qaarkood, waxaana hadda Jubbaland taliyaheeda ee Danab uu wajahayaa cadaadis hor leh. Ila daabo hadalka uu jeediyey.
Dhowrkaa qodob waxay yihiin: kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay. Deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen, oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolkan Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waan joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waa la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno. Sidoo kale xaaladaha guud waa intaas. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ururkan 162aad. Waxaa la aasaasay oo uu ku soo beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii. 2016-ka la aasaasay, laakiin xilligii ay ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarka iyo nidaamka shuruucda xoogga dalka ay ku biireen, 2018-kii bay ahayd. Laga soo bilaabay maalinkaas ilaa maanta, waxaan u malaynayaa dee waxa ay qabteen waa wax maragmadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Inaan anagu sheegsheegnana aan macno weyn noo samaynaynin. Waxay dileen argagixiso 100 kor u dhaafaya. Waxay soo furteen hub u badan waaweyn oo dhaafaya 10 iyo dhowr. Waa diiwaangelinay, xoogga dalkay ku jiraan. Hadda ciidankii baa dib ugu hubaysan. Hubka yaryar isagana hadalkiisaba daa. Waxay argagixiso intaa la eg bay dileen muddadaa ay shaqaynayeen. Waxaan u malayn hadduu jirana wuu yar yahay urur la mid a. Tusaale ahaan, urur aan gaari kiisa argagixisadu qaadanin, qori weyn oo kiisa aan argagixisadu qaadanin, askartooda ama in la qabto ama in la jiito meydkooda la iskaga daaya aan midna la geysanin, waxaan u malay inuu kow ka yahay. Yacni weligeed ma dhicin arrintaasi. Dagaalada aan galana dee waataan hubka ku furanay. Yacni hub bannaan iska yaallo cidna ay qaadan kartaa ma jiraan. Waa inaad dagaal dhamaca oo khatara gasho. Waxaa shahiiday rag fara badan oo ururkan ka tirsanaa. Waxaa dhaawac rag fara badan oo ururka ka tirsan. Ilaahay inta dhaawacan ha noo caafiyo, intii dhibatana ha u naxariisto. Runtii waa ragaanaan iloobi karin meesha ay naga yaallaan iyo kaalintii ay ka qaateen sumcadda iyo sharafta ururkan. Marka ururkani waa urur saasa, shaqo badanna qabtay, shaqo badanna qaban doona insha Allahu tacaala. Waxayna u joogaan shaqadii loo aasaasay oo ahayd inay dalka, dadka iyo diintaba ay difaacaan, naftooda qaaligaana ay u huraan. Intaas kadib waxaan rabaa xoogaa cabasho ah ama codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururkan shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan is update garaynaa, waana mid aan taaka taakadii kusoo gudbino. Laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra-iisul wasaarahayga ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacyadooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa.
Si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taas igu dhalaysay raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddo intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un lala leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ku codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa, in raggaa la dilacsiiyo. Markaan sidaa leeyahay, ciidan baa nahay. Ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dalacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli waxaan rabnay muusan hirgelin. Sidaa darteed baan nidhi bal maanta maxkamadda ugu cadaaladsan adduunka waxaa la yidhi waa baraha bulshada, bal maanta la wadaaga dowladdiina inaa arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay hore kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaraa oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, si aad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno. Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin. Waxaan cid walba u sheegayaa, sargaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta, waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis loogu codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxun buu sii fogayaa, eedoon buu sii fogayaa, dakana buu sii fogayaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicna in hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baasha lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo, waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo wadani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaareen u sujoodi doontaa. Marka waxaa codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro nin saaxiibkay ah oo aan saaxiibkay ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi. Yaa maalin dhaweed wuxuu ka hadlay Kamboni, hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa naga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 102aad ee Kismaayo joogee Danab meelihii ay waagaan joogi jireen ay aadi jireen ma joogaan, mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Xasan Danab, horta iyadoo sidan unbaad u timid oo sidan u shaqaynaysa unbaad u timid. Markaad u imaanaysay raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa hareeraha annaga taagan un bay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin. Shaqadana annaga un baa sii wadnay. Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dowladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna, de cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awoodee karaankaygaan ku shaqeeyaa.
Hadday dowladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside, ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayahay. Waktigeedaana sugayaa oo diyaar baan u ahay taas. Laakiin waxaan rabaa inaad ciidanka xagxagato, sharaftiisa aad ku dheesho, wax qurux badan ma aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad ciidanka ka tagtay guulaha u gaadhay inay aad u badan yihiin, lala soo koobi karin. Hadday noqoto dhul la xoreeyey, bishii aad xilka lagaa qaaday bishii ku xigtay Janaac Cabdallah nu xoreynay, maqraati baadna ka tahay. Waxaan kaa rabaa in inta ka dambaysana Buulle Xaaji baan nu xoreynay. Howlgallo waaweyn oo rag badanna ku dhinteen, cadow badan aan ku naafaynay baan qabannay, oo Harbowlo aan ku qabannay, oo Xagar aan ku qabannay, oo Welmaaro aan ku qabannay. Waxaasoo shaqaa ragga qabtay inaad ku tiraahdo ma gaari karaan meeshaan anigu gaari kari, waa runtii waa nasiib darro weyn. Siyaabahaaga kale u hadal ee adiga kuga quman, laakiin ururkan iyo hadalkiisa iyo hawlihiisa waxaan u malayn haddee waa lagaa bedelay, taliyo guuta, taliyo guutaana noqotay. Marka waxaan u malay weli isagii baa rabtaa. Haddaa rabto waaba kugu soo wareejine. Madaxweynaha iyo taliyaha waxaan leeyahay noo kala bedelo, anigana guutada igeeye, isagana meeshan uu jecel yahay uu aad u hadalayo saaxiibkaa lagu soo celiyo. Marka aadaa umahadsantihiin. Intaasaan raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba. Xumaaniga ma aha runtii. Intii aan qarankan u shaqaynayey niyaddaan lahaa tu kasi weyn baan leeyahay, yoolkaan lahaa mid kasi weyn baan leeyahay. Dowladda federaalka ciidankeedaan nahay, iyadaa ka amar qaadanaa, iyadaa u shaqaynaa, dalkaygii dadkaygaa u shaqeeyaa. Wix waajibaadoo la isiiyoon weliga ka gaabiye ma jirin, haddana kama gaabin doono intaan noolahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kuu soo gabagabaynayaa. Cadowganaguna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo annaga meeshaan isku aragno dil basaa naga dhexeeya, laakiin qof kale oo aan Al-Shabaab ahayn oo dalkan joogay nabad buu naga helayaa, hadduu shacab yahay iyo hadduu ciidan yahayba nabad baa naga helayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, Allah ha idin barakeeyo. Intaasoo guulan waxaan ku gaarnay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siday noo jecel yihiin. Waxaan rabnaa guul walboo la gaadhayna ragga gaadhay ee qabta aniga mee waa raggan hareerahayga taagan. Raggaas anigu ma raba darajo maanta, inkastoo dadka aniga aan soo qoray ay maanta iga darajo sarreeyaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo, haddana darajo hanqal weyn uma taagayo oo darajo igu filan waan haystaa. Laakiin raggaan darajadooda raadinayo ee maalin iyo habeen aan gudbinayo waa raggaa shaqada qabanaya. Runtii xalay markay howlaha arkeenna moraaljo badan iyo su'aalo badan baa ka imaaday. Marka madaxda waxaa ka codsan lahaa weli xal bay qaban karaane arrintaa inay hoos u fiiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay daawadayaal, maxaa kaaga baxay hadalka taliyahan? Aragtidaada qaybta hoose noogure. Ma ku saxan yahay inuu arrimaha siyaasadda ka hadlo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faalada ayaadna noogu reebi kartaa. Ugu dambeynna, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo shir looga hadlayo xal u helista dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi, si looga hortago dagaalo kale oo dhiig lagu daadiyo. Sida ay noo sheegeen ilo kala duwan, madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku casuumay duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha dagaalamay si xal loo helo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowlad goboleedkaasi ayaa ka wada hadlay sidii shirkan loo qaban lahaa. Odayaasha dhaqanka kuwooda loo arko in ay xal u noqon karaan soo afjaridda xiisadda ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug ayaa lagu wargeliyey inay isugu tagaan Dhuusamareeb. Galmudug ayaa xal u raadinaysa xiisadda beelaha walaalaha ah ee dadka isaga dilay, iyada oo dagaaladaasi intooda badan uu salka ku hayo dhul ama ceelbiyood la isku qabsaday, waxaana socda dadaalo lagu raadinayo xalka lagu soo afjarayo colaadahaasi. Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wax kasta oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna, furo gambaleelka, una share garee saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.